Dugsiga farsamada gacanta ee Halbeeg Burco ayaa munaasabad ballaaran u qabtay 120 arday oo ka qalin jebisay dugsigaasi. Dugsiga Halbeeg oo lagu barto xirfadaha gacanta sida makaanikada, biyogelinta, dabgelinta, dawaarka, dhismaha, cilaansaarka, soolarta iyo elektaroonigiska. Dufcaddan oo ahayd tii koowaad ayay ardaydu ku soo bandhigeen tacabkii iyo aqoontii la geliyey, waxaana kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka, waalidiin, shirkadaha Telesom iyo Heeko iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta Halbeeg, Injineer Cabdixakiin Axmed Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta qalin jebisay iyo dugsiga.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda guud ahaan maanta ka qalin jebinaysa dugsiga farsamada gacanta Halbeeg. Runtii waxaad muujiseen dadaal iyo samir waxbarasho. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa inuu Ilaahay cilmiga aad barateen idinka iyo waalidkiin iyo qoyskiinna iyo qarankaba Ilaahay idinku anfaco ayaan idin rajeynaya. Ardayda halkan fadhida ee maanta ka qalin jebinaysa dugsiga Halbeeg ay ka kooban tahay 120 arday oo isugu jira 26 arday oo ka qalin jebinaysa xirfadda makaanikada iyo dabka gaadiidka oo soo dhiganayay muddo hal sana ah, qaadanayana maanta shahaadada dibloomada. 44 arday oo ka qalin jebinaya xirfadda layrka, 50 arday oo ka qalin jebinaya xirfadda biyogelinta. Guud ahaan labada qaybood ee biyaha iyo layrkuna waxay soo dhiganayeen muddo 8 biloodana, waxaanay qaadanayaan shahaadada certificate-ka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ku kalsoonaataan naftiinna, xirfaddiinna, qarankiinna insha Allahu, oo aad noloshiinna aad dabartaan, qoyskiinna iyo qarankiinnana aad wax ku soo kordhisaan, maadaama iminka noloshii noqotay xirfad, farsamada gacantuna ay qayb ka noqotay waxyaalaha asaasiga nolosha u ah ee lagama maarmaanka ah. Marka waxaan rajaynayaa oo aan kula dardaarmayaa waalidkana in arrintaasi ay aada u xoojiyaan. Tusaale ahaan, shirkaduhu ama ganacsatadu markay u baahdaan qof farsamo yaqaana ay u yeedhayaan qof ajaaniba, waxaa muhiima oo ay weliba lacag badan ku bixiyaan, waxaa muhiima inay door bidaan oo dhiirigeliyaan kuwa dalkooda wax ku bartay. Kuwaynu waddamada dabadda uga yeedhayno dadkooda iyo dalkooda ku tabcay oo wax baray. Maxaa innaga inoo diiday inaynu kuweenna ku tacabno oo wax barno oo aynu soo saarno dad xirfadyahana oo waxa weeyaan baahyaha aynu tabayno daboolaya?
Maayar ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, Axmed Xiis Dharbaan iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Maxamed Axmed Faarax oo ka mid ah guddida iskuulka, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Telesom iyo Heeko ayaa bogaadiyey dugsiga Halbeeg iyo ardayda maanta qalin jebisay.
Waa munaasabad qalinjabineed oo maanta ardayda xirfadahan ku takhasusay aynu ku maamuusanno oo aynu ku dhiirigelinayno xirfadda gacanta laga qabsado. Waa u hambalyaynaynaa markii hore maamulkii hindisay inay degmada Burco iyo gobolkaba ay ku soo kordhiyaan qorshahan. Aad iyo aad baa runtii ugu hambalyeeyaan.
Dhallinyarada maanta faraxsan ee la siinayo aqoonsigii aqoontay barteen ay ku shaqo tegi lahaayeen. Anna waxaan idin leeyahay dowladda hoose ku qadi maysaan insha Allahu tacaala.
Ardaydu ay ku qalin jebinayso baratay xirfaddii gacanta, electricity-ga iyo plumberkaba, biyogelintii iyo leyrgelintiiba. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintood.
Maanta halkan waxaa fadhiya 120 arday oo qalin jabinaya oo bartay xirfado aasaasi ah oo uu gobolkeennani aad ugu baahan yahay, hadday tahay biyaha, hadday tahay laydhka iyo hadday tahay baabuurta iyo makaanikadooda.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay aqoonta aad barateen ha idinku anfaco oo ha ka yeelo tii dalka iyo dadkaba maaragtay aad uga faa'iidaysaan. Cilmi baadhistu waxay muujinaysaa waddanku dhallinyaradiisa boqolkiiba inta uu baray farsamada gacanta iyo wax soo saarkiisa ama dhaqaalihiisu inay isku xidhan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan dadku markay wax bartaan oo farsamooyin la baro, dee wax soo saarkoodii iyo shaqadii ay qabanayeen ama badeecooyinkii ay soo saarayeen ama adeegyadii ay soo saarayeen baa badanaya.
Waxaan u soo jeedinaya shirkadaha halkan fadhiya oo ugu horreeyaan shirkadihii dee Heeka ee inoo siraa jirtay gobolka, shirkaddii Telesom iyo Somtel. Waxaan idin leeyahay ragga halkan fadhiya arkaysaan, dee meesha cid kale uma fadhiyaan, idinkanba idiin fadhiyaan.
In annagu qaybta qusaysa ee laydhka baahideedu ay joogto tahay, iminkadana wixii suuragal insha Allahu inamada ciddii temporary insha Allahu tacaala gelaysa xafiiska insha Allahu tacaala ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan hubaa Raggiina halkaa fadhiya dhowaan inaad shaqo wada heli doontaan insha Allah, mida abuurataan. Waxaan leeyahay oo idinku ducaynaya, Ilaahay amuurihiina ha idiin fududeeyo, hana isku dayina inaad niyad jabtaan.
Laba dhinacba horumar uga sameeya inaad sii wadaan tacliintaa oo shahaadadaa maanta tii ku xigtay iyo tii ku xigtayba aad sii barataan oo aad sii wadaan. Waxaad barateen waa technician maintenance iyo inaad wax hagaajisaan. Waxa aad samaynaysaan aad hagaajinaysaan wax injineerinkiinna ka dhashay waa inaad ku kordhisaan.
Marka iyaguna markaynu caadiga u shidanana waa kuwa, markaaynu salaantoo kale ama gaadhi aynu bigbigsiinanana waa kuwa. Marka iyaguna saas ayay baxayaan. Waxaa ku xiga markaa iyaguna faranjooyinkii, faranjooyinka markaa iyaguna inoo baxaya. Markaa si aynu u aragnaa, si aynu leerkan iska baktiino, si aynu u aragno, markaa faranjada waxaan ridinaynaa dacalkaa.
Guri dhammaystiran oo wire garayntii oo dhammaantii oo dhammaystiran. Halkan waa shurceliye ama hagar, qofka siduu yaqaano. Kan waa saacaddii. Halkan waa jeliska ama alarmkii. Markaan jeliska hadda doonayo guriga, markaan ka soo galo, albaabkaan ka soo gelayo, kamaan shidayaa si aan u fahman xaafaddu, haddii xaafaddu aad u weyn tahay ama durugsan tahayba.
Halkan oo kale biyaha laga kantaroolaa. Mar saacadda falaadhaasay leedahay, xaggaasay tilmaamaysa falaadhaas in biyo u socdaan. Saacadda waxaa la yidhahdaa Turkish kaagaas biyaha laga kantaroolaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 120-kii arday ee maanta ka qalin jebisay dugsiga Halbeeg. Sidoo kale waxay ardaydu maamuuseen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.